Boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay iskugu soo baxeen, waxayna taageero u muujinayeen heshiiskii dhowaan ay gaareen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Banaanbaxan ay sameeyeen shacabka magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxa ay kaga soo horjeedeen islamarkaana ay ku diidanayeen dhawaaqyadii isdaba joogga ahaa ee ka soo baxayay mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa banaanbaxaasi shacabka kala qayb galay mas'uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Berbera. Mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo hadalka isku daba maray ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn u taageerayaan heshiiskaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu sheegayaa shacabka Somaliland, aad baan u salaamayaa. Erey reer Burcaan u sheegayaa, ereyna Somaliland baan u sheegayaa, ereyna Somaliland u sheegayaa, erey Somaliland baan u sheegayaa. Waxaan leeyahay carruurta hadlaysee meelaha ka hadlayow, Somaliland saddex bay u qaybsan tahay: mid gaaja dishay iyo mid faqash dishay iyo mid maanta la wado. Labadaa markay joogtana intii Somaliland gumoobi lahayd, horta Soomaaliya ha gumowdaanu leenahay. Danbaanana badday, waayo maanta iyadoo siyaadna baabiyey baa maantana Farmaajo aan xilba hayna cunanahayaa. Hadduu madaxweyne noqdona say noqonaysa? Dee adeer wuuna tirtirayaa. Intii Farmaajo na tirtiri lahaa, adeer Soomaaliya ha gumowdo. La bixi mayno gob jabtay sidii berigii horeaanu 60kii raacnay. Hablaha reer Sixishaaq wax la odhan jiray gob jabtay waxay tubnaan jireen masaajidkii uu marwardooda ka gabiyey Ceelgaabta ee uu yidhi masjidkii Ilaahay maxaa loo mushkiladeeyey.
Runtii Xasan Sheikh iyo kuwii ka horreeyey iyo dhammaanba reer Soomaaliya ma xukumaan Somaliland. Somaliland way isu tashatay, way hana qaaday. Tareenka ninkii ka hadhaya isagaa gudaha ee jooga isagaa yaqaana, laakiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambalyeynaynaa sida geesinimada leh iyo go'aanku qaatay ee sharafta leh ee heshiiska hordhaca, iyadoo la marin doono sharciga insha.
Inaynu ku taageerno heshiiskiina dhex maray innaga iyo dowladda Itoobiya, 20-kan kilomitir ee badda ah iyo ictiraafkeenna oo daaqadda saaran. Waxa weeye sanadkan cusub khayr buu inoogu bilaabmay, ictiraafkeennu daaqadduu saaran yahay.
Waxa aan leeyahay xidhiidhkaa ina dhex maray innaga iyo Itoobiya iyo shaqada iyo hawshaa wanaagsan ina dhex martay, dhibaato kale ma jirto. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay shifo ku absaar oo sharkuuma leh, shifo ku absaar oo sharkuuma leh baan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka baqanayno iyo cidaynu ka baqanayno maanta ma jirto. Qaranku maanta horuu u maray, wuu tallaabsaday. Maalin looga baqdo badda Berbera ee aynu maanta ganacsiga u bixinnay ama aynu ganacsiga maanta ku kiraynay in la yidhaahdo maanta dalkeenni baa la qaatay. Itoobiyaanku ma Berberuu qaadanaya? Reer Berberow, ma reer Berberuu qaadanaysaa Itoobiya? Waa caqligeennaa la caayayaa marka la yidhaahdo Itoobiya Berbera qaadanaysa.
Walaalayaal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu cadow badan bay leeyihiin. Innagu cadow cid kuma nihin, cid colaad uma hayno. Waxaynu doonaynaa wixii aynu xuquuqda u lahayn inaynu helno. Taasaa laynoo diidan yahay. Qof kasta walaalnimaynu haynaa, xuquuqdeenna waynu sheeganaynaa. Maanta halkan waxaynu taagannahay go'aankii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qalinka ku duugay ayaynu maanta halkan taageeradiisa u taagannahay, oo aynu dhididka u huraynaa oo aynu wakhtiga u huraynaa. Xaqeennii baa dilaacay, xaqeennii baa inoo muuqday, qarannimadeennii baa kaamil noqotay. Isku duubni baa laynooga baahan yahay innagana. Somaliland, reer Somaliland, daraf ilaa daraf, ballanteennu waa isku duubni, waa midnimo, waa horumar.
Waa maalin aynu kaga soo hor jeedno oo aynu ku cambaaraynayno shirkusheeggii iyo qayladii ka soo yeedhay koonfurta Soomaaliya ayaynu ku cambaaraynaynaa. Walaalaheenna Soomaaliya waxaynu leenahay, waxaa nagaga kii filan inaad rajo noo haysaan haddaannu nahay Somaliland. Kursigii aad Cabdi Xaashi u dhigteen baa nagaga filan. Waxaannu leenahay waynu kala tagnay, yaynaan isxagxaganin.
Waxaan leeyahay dadku heshiiskaa dhinaca wanaagsan ha ka eegaan.
Ha soo dhoweeyaan. Waynu ognahay maalintii shalay markii DP World ay magaaladeena imanaysay, dad badan oo dadkeenna ka mid ah ayaa ka soo horjeeday. Maantana waxaa la ogaaday xaqiiqda ganacsi hadday tahay, hadday tahay waxqabad, hadday tahay maalgelin. Waxaanu aaminsannahay dhulkeennu inuu yahay dhul qaaliya, dhulkeennu wuxuu yahay dhul aan cidi qaadan karin. Dhulkeenna waxaynu ku bedelanaynaa wixii cilaaqaada ee macaamilo ah, ee farsamo ah, siyaasiyan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ku bedelanaynaa.
Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Shacabka reer Berbere, shacabka reer Berbere iyo shacabka reer Somalilandba way ku garab taagan yihiin. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland waxay ku gaadheen samir, waxay ku gaadheen dulqaad, waxay ku gaadheen geesinimo, waxay ku gaadheen adkaysi. Madaxweynihii hore qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu inagu hogaaminayey oo inagu hogaamiyey 100 sano hadday qaadanayso inaan Somaliland laga noqonayn. Ma jirto dibu noqosho, ma jirto qoomamo. Waxaan nahay qaran, dalkeena innagaa leh.
Madaxweynaha maalintii aynu doorannay waxaynu u doorannay inuu maantaoo kale inaga saaro, inuu ina hoggaamiyo oo wixii horumar ah iyo waxaynu hiigsanaynay oo ah ictiraaf inuu inagu hoggaamiyo aynu u doorannay. Tii buu maanta inoo soo qaaday. Wuxuu yidhi, Allaha u naxariista Abwaangaariya, wuxuu yidhi: "Dharaartay ilxun tahay bay Ilaah leedahay caynsha." Sidii aynu Ilaahay uga barannay teer iyo halgankii, mar kasta marka lays yidhaahdo malaha waxbay yaro liicday, ayuunbay Ilaahay sida maanta oo kale ayuunbaa meelaan loo inbay ka fadkudin jirtay. Markaa maanta waynu guulaysannay Ilaahay idamkii. Heshiiskaasi marka uu borosaskiisa mare ee la ansixiyana, ictiraafkeennii waa lagu dhawaaqayaa.
Waa Maslax Sidde, Sahan TV, Berbera.